Muqdisho waa caasimadda ugu weyn ee Soomaaliya, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda weyn Geeska Afrika. Magaaladani waxay martigelisay marxalado kala duwan oo ay ku jiraan dagaallo, dib u dhis iyo horumarin. Muqdisho waxa ay maraysaa xilli ay dib u soo kabanayso, weliba iyadoo muuqato horumar waaweyn dhinaca ganacsiga, dhismayaasha, caafimaadka iyo weliba nolol maalmeedka bulshada. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegaynaa nolol maalmeedka bulshada. Maanta Muqdisho waxay u soo toosaysaa nolol mashquul ah. Dadka subaxii hore waxay u dareerayaan shaqooyinkooda kala duwan, sida ganacsato furanaysa meheradooda, arday u dareeraysa iskuulada, iyo sidoo kale jaamacadaha, shaqaale suuqyada iyo xafiisyada aadayo. Dadka qaar waxay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha sida mooto bajaajda, taksiyada iyo weliba basaska. Dad badan ayaa lugeynayo si ay u gaaraan goobahooda shaqada iyo waxbarashada, maadaama waddooyinka Muqdisho ay marmar yihiin kuwo jaam ah. Suuqyada Bakaaraha iyo Xamar Weyne ayaa subax walba mashquul noqdo, halkaas oo ay dadka ka adeegtaan. Muqdisho waa xarunta ganacsiga ee Soomaaliya, waxaana ka jira dhaqdhaqaaq ganacsi oo xooggan. Ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn waxay door muhiim ah ka qaataan soo korista magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada kusoo badanaya suuqyo casri ah sida moolal, subarmarketyo, kuwaas oo bixiyo adeeg caalami ah ee sida caalamka. Magaaladu waxay leedahay dukaamo yaryar, maqaaxiyo, kuwaas oo dad badan oo dhanka magaalada ay ku tiirsan yihiin. Suuqyada Bakaaraha iyo Xamar Weyne waa meelaha ugu mashquulka badan sida dharka, qalabka guryaha iyo cuntada. Muqdisho waxay sameynaysaa horumaro waaweyn. Halkani kuma soo koobi karno oo muuqaalkeena xaga ayaan ku daawan doonaa oo part 2 ayaan kasoo samayn doonaa, balse muuqaalkeena intaa ku ekaan doonaa insha Allah.